Qof kasto Digil Mirifle oo muuqaalku inta share garoota waajiba.
Yani galabkii cilmigaas lanka ideega faday culimmadu meel kasta ka hadalayan aad aragta walbaal surinyi tololayin oo lankii aad hadda saas ertoob sheekha hanin dhikaday maayo laylaka era dadkii han dhikaday maayo war walay oo diinta la kafaafiya laysib walaashii kale usuuba qiraabadaha iyo gudaadka meelojay dareere wali galabkii oo walaalka hormaad maalan alaabtan oo kale hadda geeka hoba qiimada haddaad in sheegdato ama dadka aad in sheegda Faysal wal la yaaba.
Sheekh way baa baahan hal camera oo 5D lahaati 90D, hata 90D oo dhan 90D way barode 1200 iyo computer, kaamarada, microphone oo Roodlanka soo jarka aan hirin amale oo sheekha lan hirow in sheegada usiina maaragtay 300 meel soo rooga iyo laptop iyo tarbiyerigi. Intaas haddii la hela wayba aaminsanaa Sheekh Xasan Cabdullaahi Sheekh Xasan Gaab oo ma aragtay casharada si toos ah akhriyo meel kasta ku halaasan ee argaasan oo afki ayowna laka akhriyo biidni Illaahi alkariim.
Hadda culimmada reewinka geeka horsurun yoonan gadada korna heer awjone adiib aragahayd.
Ifadan.
Aysan reed maysin lahaa hoob dilin mirifleetin warkun wal badan eer haddana ana salehan kana nage ulmaadin Ilaahay siintus.
Sheekh Xasan Cabdullaahi Isaa Sheekh Xasan Gaab hataba ku mid ah culmada madalan feri caalamiinta ka faaneen way deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya caalamiinta leh si ma aragtay ajar lagu hela waxyaabaha uu ma aragtay khayrka siisan faafi way bajira caqabado horsuran sheekha oo isla falanqeyna isla ogaana sheekhay sida kitaabada iyo diintada kasaas tafsiirkii ummatalan dirsiyeeri caqabadooyin kooban istusnay oo isla marxaantaasi sheekhu sibadin sheega doona. Sheekhay wayba una Digil Mirifle ulmaadiyo way leeray baraha bulshada maka jaran casharada tiitiyo tafsiirka lehadii kitaabada kale lehadii meelanka toosoo male culmadan may koran qaado ay mayna caqabaday haysa hadhawaab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta culmadeen Ilaahay dhowraa culmada deegaanka Digil Mirifle, culimmada Soomaaliya la ero koro dadkii diinta dadka hadeersiiyeen yani tadawur hooba kooyi isbedel kooyi ina la tallaabo qaado walweyn waaye tallaabo qaadkii usuga haya walaa yar culimmada walka gaabiyey. Insha Allahu dad badan oo ajile oo culamo oo fafayleen Ilaahayna sii Ilaahay nin dhowra iyo nin roogaan, laakiin walaa yar inay adduunka la tallaabo qaadona isbedelkii koona oo kheer hejey adoon adeegsadaas inay lala tallaabo qaadon walan baahanye culimadii tan marka culmo fafaylow ahlu khayru sidii walaaga isgaabi ikhlaaska weeldho iyo isgaabi lang la haya ya culimadii herowa nagati hoosalga wal heriba ero korna. Marka culimada horta may laha culimadeeni Digil Mirifle meel kastoo isan roogdaan adduunka heerka hadda marahay la socodne lamba lanka lamba foolka dhigoy may laraayso ada dadka wal deersiya lakiley aanen ummad kale malkayn dirna. Ilaahay mere wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi saas ma hayne rasuuluna ma dirna ilaa hoob rasuulun diraana qoomkuusa liindirahay uska dhaladi afka ka hadalaaya lay diinta linka dhiibay siis un fahmaan ada dadka ada afka maayda ama diilimirfaya ka hadalaaya sheegan ata sheeg Soomaaliya ata sheeg islaama ata laakiin wa khaasatan wa andir cashiirataka alaqrabiina hadda dadkii ka haya dadka kale hooba ka hiraan dangmakiin ah.
Sheekhay may kheerku ada faafida ko horsuran ada maaragtay ada isla tahal ilaa ma oo sheekha aan baahanahay arkoosi dadka Digil iyo Mirifle oo diinta daneeyo hirtigeeka yoba mobile wadan dunidii casri anaga tasaadii baad sheegday aawka yariishay mobile kuma wadan jaamacada intee la ka dhamaayo kitaabka intee la ka dhamaayo wal kasta mobile aa qobe se ma aragtay idina se mobiladu in digital ku gal meel baahan.
Horta ana leeyahay culimada Digil Mirifleega dhonga may lahaa fadhiga halka ka hoy laakiin may horsurina galabkan oo walaalka tabiyow casriga eh iyo dadka Ilaahay baray ada oo kale Faysal oo kale ah isaga naftatiga maysan laa horta culmo qabtaano ulmaadin Ilaahay siintus Kelmadan walbadana eray haddana ka nageela intii ana noolo. Lankoob Ilaahay walsiyo walaajina an aragaan wareera jara. Reewunka meeray mado isma maahaw. Wal akhyaar lankama maahona ma ay ere wala hawada madaas. Wal wiinga hawada. Lankoo meeray ee unugoo meeray aadis oo umul haka batay i idi jaratay ha labisitay isa fiira ma doontaley boodumley fiiraasi ma doono boodi intaley ka diyaasi. Soona kuriyo ku haka kadiyo umada wal shal og. Aadi isa fiiraasore ay dambeeda le tamaayeri. Sid marta ariiki ada ma ee aaw ka alla tusiyar ma arag hooyo. Aysan reed maysin laha hoob dilin mirifleetin warkun wal badan na eri haddana ana salehan kana nage. Ulmaadin Ilaahay siin tus. Culmadii Digil Miriflow isingna kaha hunduri haytana kaha Ilaahay ku obsada. Dada hadda ma jare kaamir hoob adeertoo bakiin dhirifaayan. Shaldhuumadaayan. Culmo badan koo ilaa ma anhayna. Waan riiwun eh. Ilaahay cilmina walay lanko baradaay oo diin Islaam an Ilaahay bari. Cilmigii dadeersiyo la koofaday Ilaahay saasa koofadoo hay. Marka isiingna aw Digil Mirifle hooba atiin yani galabkii cilmigaas lanka ideega faday. Culimmadu meel kasta ka hadalayan aad aragta walbaal surinyi tololayin. Oo lankii aad hadda saas ertoob sheekha hanin dhikaday maayo laylaka ere. Dadkii han dhikaday maayo. War walay oo diinta la kafaafiyaw lay sib walaashii kale usuuba qiraabada haya gudaadka meelo jay dareere. Wali galabkii oo walaa ka hormaad maalan alaabtan oo kale hadda geeka hooba qiimada haddaad in sheegda ma dadka aad in sheegda Faysal wal la yaaba. Lanka widaad ee beentisu ma gado kor. Hoob Ilaahay walsii widaad wal Ilaahay walsii ya jira. Ganacsi le adduunyo le Ilaahay walsii. Laakiin lankii cilmigii iyo maskaxdii leeyahay mahaay galabkii wala ka gadawna mahaay. Hoob hal in weel adeertoon sheekh yani dhikaday argahayte. Marka Ilaahay ulmaadeen iyo nub Ilaahay istus meeli danten oo dadka iyo dalka kheer iyo ka jaroona adduun aakhira una ku dhurowanoona Ilaahay nii hagaajiye. Kulley galabkaasa lahaa yaa hadda culmada reewinka geeka horsurun yoona gadada korna heer awjona adiib aragahayte.
Ifadan. Iyada maasa Sheekh siisin dheegahaytan dooga bayaani Sheekh Xasan Cabdullaahi Isxaaq haddii isin wayteen ma aragtay asharadii caqabadii horsurun sheekha way wallo ku duubay mobile Samsung inago ma aragtay tafsiirka hertis wala soo akhriyay inaga ma aragtay sheekha mad kaamir leminin weydido Digil Mirifle minin hadal laptop ay kaamiradu eray badana. Sheekha haddii ana siin bayaani way baan baahanyaa digital ka soo la jaan qaado asharadiis isin helan. Hata sheekh way baan furnay Facebook page, YouTube iyo Telegram iyo TikTok oo asharadiis laga baahi doono wal kale lahan dhigaan. Mar walbana wayba la soo bii doona su'aal toos lahan weydii doona. WhatsApp lambar la soo bii sheekh isbuuc walba su'aalaha ku jawaabo wal kastaysan qabtan. Marka intaas la soo bii maylan baahan yahay walaalayaal. Qof kasto Digil Mirifle oo muuqaalku inta share garo ta waajiba. Sheekh way baa baahan yahay hal camera oo 5D lahaati 90D hata 90D oo dhan 90D way barode 1200 iyo computer, kaamirada microphone-ka oo roodlanka soo jarka aan hirin amale oo sheekha lan hirow in sheegada usiina maaragtay 300 meel soo rooga iyo laptop iyo tarbiyerigi intaas haddii la hela wayba aaminsanaa Sheekh Xasan Cabdullaahi Sheekh Xasan Gaab oo ma aragtay asharada si toos ah akhriyo meel kasta ku halaasan ee argaasan oo afki ayowna laka akhriyo biidni Illaahi alkariim si uuna afkaarna aan horumarina culimmadana dhiirigelin Sheekh Xasan iyo inta lamada oo Ilaahay walbari Digil Mirifle intaas horsuran $2000 wal ku yar $2000 sheekha ta laptop ko meel walka keesidoo baan asharadayga keediyo had tafsiirkii ka sheekha dirir meel ku sheeno meel sababtee keed ma la sheekha way buu siin baahan yahay laptop. Way barajay in qof kasta oo Digil Mirifle oo fariintay araga in Ilaahay idiin sheegay sheekha qalabkaasi lama qof sida qof hal qof gado kor $2000 geek wal yar ma sheekha laptop iyo ka jaro laptop laga shaqeeyo ku jaro kaamera ka jirto microphone ka jaro tarbiyadii waa dhanka qalab ku badan $2000 $2000 geeka Ramadaan waa inta sheekhan wala ka duubow oo diintaas la kafaafiyo sadaqatul jaariya waa walaalayaal. Way barajay inaan siin bayani sheekha siin duug laakiin aan siin bayani in ulmadan dhiirigelina Luwaay meeleri luudo nanko luwaay banan sheeg weynaysadana dheri Sheekh Xasan Cabdullaahi inta lamadana culimada inka saameynta badan deegaanada Soomaaliyeed waaye. Iyadan mahadsantahay, jazaahum Allahu khayr. Way baan rajeeyay in biidnillahi kasi degdega lan kala doono qalabkaasay si Ramadaanka ballan bilow faafinta iyo maaragtay diinta Islaamka oo culimadeenka saas. Iyadan mahadsantahay, jazaahum Allahu khayr. Saas shamaanala sheekhadan iyadan.
Insha Allahu hal kelimi ka darsay haddii ha gebagabaytay waana raalahaw kelimad dheer ma eeg may fadayhin dadkan Digili Mirifleega may laha culummada oo diinta lagbeeyas tafsiirka xadiidka lagbishiliidii leemee luuqada afka aayow maha afka aayow naftis baag weelo anka jara Qur-aanka Ilaahay oo afkii kale kiika fasiraw afku usugee naftitiisaba dan anka jarta luuqada reewinka waxyaabaha reebow ama lagu kasbo, laakiin ana tidan hadda ka hadalahaya may kamid eh lagbadaas culmada afyaysan ka dhiigasan tagyadaha tii hooga saarneen khayr alla siinsiya hool una dhongnin yaalo waajib culmada leymaya una dhongnu wada saaranyo afka baag ahaanshadiisi may ka jare ada baag ahaanshada iyo wali o raad ee abowteeda iyo aboodasay abooyowsay wali dhaafeen ini ada baag weelo raad iyo un tirtirigna iyo ka jarta. Marka insha Allahu una dhong hindho isa fiirnen. Wabilaahi towfiiq.